Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinyaradii barnaamijkan ku fikirtay iyo ciddii ka taageertay, cid dhiirigelisa, dhiirigelin macnawiga ku taageerta, iyo cid si maadiya u taageerta, iyo cid u ergeyso oo cid ula hadasha, dhammaantoodba iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, hana barakeeyo. Dhallinyarada xufaada ah ee qiimaha badan ee quruxda waddanka iyo qiimihiisa, iyagana waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya Qur'aanka aadaabtiisa iyo axkaamtiisa inay aad iyo aada u bartaan, fahamkiisa ku dadaalaan, dhaqangelintiisa iyo nahyigiisa iyo amarkiisu ay dabaqaan, inay ogaadaan in ay tahay xilka ay qaadeen ee ka weyn xafidaadda xuruuftiisa iyo alfaadiisa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qur'aanka in la akriyo, lagu tadabburo oo loo fiirfiirsado macnaha uu tusinayo, macnaheedu yahay in la fahmo, iyo in lagu waana qaato oo macnaheedu tahay in la dhaqangeliyo oo amarkiisa iyo nahyigiisa lagu toosnaado, inuu kitaabka yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Qofku ta uu qiimaha ku helayaana waa taa. Haddii qofka Qur'aanka akhrintiisu ay dhinac kale ula baydho iyo cilmiga diinigaaba barashadiisu, waynu garanaynaa oo halka uu ku dambaynayaa waa meel daran, iyo in qofku uu noqdo wixii ugu mudnaayo janno lagu geli lahaa inuu noqdo waxa ugu horreeya ee naar lagu galo. Qara'ta alqur'aan liyuqaala qaari haddii la yidhaahdo, waa qof qaari'a in la yidhaahdo Qur-aanka u baratay, haddii lagu yidhaahdo maalinta qiyaamaha waad khasaartay. Qur-aankiina wanaag kuma horseedin, laakiin meel xun buu kugu tuuray, sababtuna waa niyadaadii xumay. Markaad niyada wanaajisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku raaligeliso oo aad shafiic u samaysato maalinta qiyaamaha kuu shafaaco qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga ergeeya, inaad Qur-aanka kaga tala gasho weeyaan. Taasina waxay ku imanaysaa de inaad marka hore Qur-aanka sidii loogu talagalay aad u baratay, sidii la doonayey aad xilkiisa u qaaday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aada la kaashatay inuu kugu asturo. Taa waxaan leeyahay walaalaha xufaada ah, laba qodobba aad u isaga ilaaliya: in aad xifdigii Qur-aanka Ilaahay idiin sugay aada ilowdaan, oo iyada axaadiis walow sanad ahaan ay culimmadu yidhaahdaan ma xoog badna, laakiin dee haddana ugu filan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagiisa ka baqaya inuu runtii ka walwalo oo uu ku waana qaato, iyaa soo aroortay oo tusinaysa dembi ka weyni inaanu jirin Qur'aan aad xafiday oo Ilaahay kuu yasiray oo haddana dhayalsi iyo daryeel la'aan aad ku ilowday. Taa waa inaad ka digtoonaato. Sidoo kale dee Qur-aankii inuu noqdo wax aad isku xayeysiisa uun ee aanu noqonin wax aad noloshaada ku salayso oo aad xayaatadaada gebi ahaanba siday u dhan tahay, min alifiha ilaa yaa'iha, halkay ka bilaabmaysa ilaa halkay ku dhammaanayso, wax aad marka waxa weeya Qur-aankii nolol aad ku salaysay noloshaadu inay noqoto. Haddii lagaa waayo, dee iyadana Qur-aankii waxa uu noqonayaa siday odhan jireen: kam min qaari'in lilqur'aani waalqur'aanu yalcanu. Marka taasna in aad iyo aad looga digtoonaado oo qofku uu wadnaha farta ku hayo, wadnaha farta ku hayo, oo uu yidhaahdo: Ilaahay igu astur Qur-aanka inaan xafido, Allahuma ijcal alqur'aana xujatan lii laa xujatan calaya, in ay markaa waxa weeyaan yidhaahdaan ay.
Ayaan iyagana xasuusin lahaa. Kulle waa in hore loo wada tilmaamay, aniguna waa ku celin waxa aan idhi, laakiin waxay yidhaahdaan fi icaadati ifaada, waa laga yaabaa in faa'iido laga helo ku celinta lafteeda. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culammadeena nagala soo qayb gashay, mas-uuliyiinta, dadka magaca iyo maamuus kale, culammada meesha fog inooga soo safartay oo uu kow ka yahay sheekheenna weyn Sheekh Cabdilxakiim Sheekh Cali Suufi xafidahu Allahu tacaala, oo runtii ka soo jeeda qoys ku suntan Qur'aanka, tusinayana sida uu Qur'aanku u weyneeyo qofka haddii uu isagu Qur'aanka weyneeyo. Cilmiga shareecada dhamina waa sidaaso: walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahu, walow cadamuuhu fi nufuusi lacadama, walaakin ahaanuuhu fahada wadanasuu maxyaahu bilatmaaci xataa tajahama. Cilmiga shareecadu qofkii bartay haddii uu weyneeyo oo uu qiimo u yeelo oo uu ogaado adduunyadan iyo dhaqankeedaba inuu ka sarreeyo, markaas isaguna sharaf buu yeeshaa, cilmigiina cilmi la qiimeynayo la weyneynayo ayuu noqdaa. Laakiin cilmiga shareecada iyo cilmiga Qur'aanku haddii laga dhigo jaranjaro adduunye lagu gaaro oo qofku uu garan waayo cilmigan adduunyada inuu ka sarreeyo, dee waxay markaa noqonaysaa in adduunyadii laga sarraysiiyo cilmiga. Ilan wasiilada iyo gaayada wayaan, gaayada ka muhiimsan shayga jaranjarada. Markii jaranjaradu halkii ku gaadhsiinayso, dee waxaa muhiim ah waa halkii ku gaadhsiinaysay. Tani waa wax la sii marayo oo halkii loo socday noqon mayso. Marka haddii cilmigii shareecada iyo diintii laga dhigo sullam lixutaami dunya, sallaam adduunyo lagu urursta haddii laga dhigo, cilmigii waa la duleeyey, meelna waa lagaga dhacay, bulshadiina cilmigaasi cilmi ay qiimaynayso noqon maayo. Marka qoyskaasi runtii waxay ku suntan yihiin kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo weynayntiisa. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu weyneeyey, adduunyadii buu ku dhex weyneeyey, aakhirana insha Allahu tacaala meel sida waxawey maamuus iyo karaamo sidan ka mudan ayaynu Ilaahay subxaanahu watacaala uga rajaynaynaa. Waan u mahadnaqaynaa sheikha. Sidoo kale culammadeenna kale qiimaha badan, dhallinyarada, shaacirkii Sheekh Cabdiraxmaan Doctor Shiine oo runtii shaacir weyna, laakiin waxoogaa uu nooc tawaaduca uu ku yidhi waxaa layga eego, laakiin gabaygii ugu horreeyey ee uu sameeyey ayaan anigu dhegaystay oo aan goobjoogka halkii uu ka akhriyey. Dee nin weligii soo gebyi jiray baa la moodaya runtii, nin markaa barbarar ahaa umuu egay. Maanta waa u garaadagooyey oo meel walba uu ka soo gebiyey waddanka iyo dibaddiisa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.